Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wamaa jacalnaa maanaan yeelinin asxaaba annaari, naarta asxaabteeda kamaanaan yeelinin, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maahna wax kale kamaanaan dhiginin oo kuwa ka shaqaynahaya oo dadka maaragtay ku gurahaya weeye. Wamaa jacalnaa kamaanaan dhigin ciddatahum, tiradooda kamaanaan yeelinin, ilaa fitnatan, fitna ma ahane wax kale kamaanaan dhigin, liladiina kuwii aanu ku imtixaamayno ku fidnaynayno, kafaruu gaaloobay, iyo liyastayqina inay yaqiinsadaan aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo wayasdaada inuu ziyaadiyo aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay iimaanan, iimaan uu ziyaadiyo, walaa yartaaba uusan shakinin aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey aysan shakinin, iyo walmu'minuuna mu'miniinta. Waliyaquula inay yidhaahdaan aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda maradun cudur ku ahaaday, waalkaafiruuna gaaladu, maadaa maxayba araada allahu alla uu kala ula jeedaa bi hada arrinkan mathalan tusaale. Kadalika sidaasoo kalea yudilu alla u dhumiya allahu alle man yashaau ciduu doono, wayahdii u hanuuniya man yashaau ciduu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, ciidanka rabbiga, ilaa huwa asaga mahane. Wamaa hiya ma aysan ahaanin ilaa dikraa, waanin, lilbashari, basharka la waaninahayo ma ahane wax kale ma aysan ahaanin, oo inay ka digtoonaadaan naartaas saqara laga waaninahayo. Kallaa ha ka jooge, waalqamari, qamarkan ku dhaartay, walleyli, hameenkan ku dhaartay, idaa goorta adbara uu daba jeediyo ama soo qaabilo, labadii kuurad waadnay kusoo sheegnay. Wasubxi, subaxaan ku dhaartay, idaa goorta asfara uu soo iftiimo. Innahaa ayadu waa saqara weeye, la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran waa digid, lilbashari, basharka loo digayo, liman cid shaa doonaysa, minkum adinka idinka mid ah, an yataqadama inay hormarsato khayr, aw yata'akhara ama dib marsato. Kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, waxay kasbatoo shaqaysatay, rahiinatun, mid curaaran weeye oo u xiran. Waxaad shaqaysatay baa ka horreeya khayr iyo sharba. Ilaa asxaab alyamiini, dadkii midigta maahane, fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay yatasaa'aluuna wax isweydiinayaan, can ilmujrimiina, mujrimiinta xaggooda ayay isweydiinayaan. Maa salakakum bay leeyihiin, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara? Qaaluu waxay leeyihiin lam naku maanaan ahayn min almusalliina kuwa tukada, walam naku maanaan ahayn nudcimu kuwa quudiya almaskiina, masaakiinta, wa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina, kuwa dabaashaan la dabaalan jirnay, wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi diini, maalinta qiyaame, xataa ilaa intii ataana ay noo timid alyaqiinu, yaqiintii ilaa ay maaragtay noo timid. Famaa tanfacuhum ma aysan anficinin shafaacatu ashaaficiina, kuwa wax ergeeya ergadoodu waxba ma aysan tarinin. Famaa lahum maxaa u sugnaaday can itadkirati, waanada xaggeeda, mucridiina ayay uga jeesanayaan. Kaannahum waaba ayagoo xumurun dameer farow ah, mustanfiratun didma doonaysa oo maaragtay dhagaha taagtay, farrat carartay, min qaswaratin libaaxad ka carartay. Bal iska badaaye, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in mid kastoo minhum ayaga ka mid ah an yu'taa in loola yimaado suxufan waraaqo munasharatan la fidiyey. Kallaa ha ka jooge, bal iska badaaye, laa yakhaafuuna kama baqahayaan alaakhirata, aakhira kama baqahayaan. Kallaa waxa xaq ah, innahu qur'aanku tadkiratun waana weeye, faman ruuxii shaa'a doona ayuu dakarahu ku waansama. Wamaa yadkuruuna ma waansamahayaan ilaa an yashaa allahu inuu alla doono maahane. Huwa alle ahlu taqwaa, dadka cabsada asaga ayaa ehel u ah. Ama waxaad tidhahdaa ahlu taqwa, cabsi laga cabsado mid mudan weeye, allah mudan. Ahlu huwa asagu ahlu taqwa, cabsi laga cabsado alla ayaa mudan. Wa ahlu lmakfirati, dembi dhaaf in la weydiistana alla ayaa mudan subxaanahu wa tacaala. Dee waa run, yaa mudan in laga cabsado? Waa alle. Yaa mudan in dembi dhaaf la weydiisto? Waa alle. Macnuhu intaas weeye, wallahu aclam.